Kulankan oo lagu qabtay xarunta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, islamarkaana ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha wasaaraddaasi, laguna soo bandhigayay waxqabadka 120kii maalmood ee u qabsoomay xukuumadda madaxweyne Biixi, ayaa ugu horeyn waxaa kulankaasi faahfaahin dheeraada ka bixiyey islamarkaana halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo, iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Cali Maxamed Cali.
Maanta waxa ay ku buuxdaa 120kii maalmood ee ay dowladda uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Maanta laga bilaabo wixii ka dambeeya, dowladdu hawsheedii ama waxqabadkeedii wuu dhaqaaqay. Tii hore waxay ahayd tirtirsigelin iyo ishabayn iyo isguubaabin. Hadda waxa ay dowladdu bilowday shaqadeedii rasmiga ahayd dhan kasta oo ay tahayba. Barnaamijkaasi wuxuu socon doonaa in aan saacad dhammayn. Micnaheedu maaha wasaaradihii iyo hay-adihii dalka waxqabadkoodii oo dhan baa ku dhan. Waxaa lagu soo ururiyey in kooban. Sidaa daraaddeed waxaan idinku ballan qaadaynaa wasaaradaha aydan halkaa ku jirinna, micnaheedu maaha wax mayn qaban, waxa weeye barnaamijyagana daba socon doona ayaa laydinku soo gudbin doonaa. Sidaasi daraaddeed waxaa laydinka filayaa ama dadweynaha reer Somaliland laga filayaa in ay sidaasi ula socdaan dowladdooda, ula xisaabtamaan, la socdaan, toosiyaan. Dhaliishu waa inay ahaataa dhaliil toosin leh ee aanay noqon tu wax duminaysa ama wax burburinaysa.
Uu saaran yahay 120-ka maalmood aynu soo dhaafnayna, waxaa la gaadhay oo la xaqiijiyey natiijooyin aada iyo aad u fiican oo aan saameyn keliya dadkeenna iyo dalkeenna ee saameeya dowlado fara badan oo deriska ah oo saameeya caalamka oo dhan. Waxaana ka mid ah saameynta aynu ku keennay in muxuu ahaa ay noqoto siyaasadda madaxweynaha iyo dowladdiisu ay noqoto mid dowladaha qaarkoodna gelisa warwar.